الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: مكروهها بكاف ثوب أو شعار، ورفعه إلى السماء بالبصار. من halka hayn. وفعله الكثير لو بسهو، مثل الموالاة ثلاث خطوي. ووثبة تفحوش والمفطر، ونية الصلاة إذ تغير. ندبا لما ينوبه يصبح، وهي بظهر كافها تصفح. ويبطل الصلاة ترك الركن أو فوات شرط من شروط قد مضوا. مكروهها بكاف ثوب أو شعار، ورفعه إلى السماء بالبصار. ووضعه يدا على خاصرته، ومسح ترب وحصى عن جبهته. وحطه اليدين في الأكمام في حالة السجود والإحرام. والنقر في السجود كالغراب، وجلسة الإقعاء كالكلاب. تكون أليتاه مع يديه بالأرض لكن ناصبا ساقيه. والالتفات لا لحاجة لا، والبصق لليمين أو للقبلة. قبيل تسليم تسن سجدته للسهو ما يبطل عمده الصلاة. وترك بعض عمدا أو لذهل لا سنة بل نقل ركن قولي. وكل ركن قد تركت ساهيا من بعده اللغو إلى أن تأتيا. بمثله فهو ينوب عنه ولو بقصد النفل تفعله. ومن نسي التشهد المقدمة وعاد بعد الانتصاب حرما. وجاهل التحريم أو ناس فلا يبطل عوده وإلا أبطلا. لكن على المأموم حتما يرجع إلى الجلوس للإمام يتبع. وعائد قبل انتصاب يندب سجوده إذ للقيام أقرب.
ومقتد لسهوه لن يسجدا لكن لسهو من به قد اقتدى. وشكه قبل السلام في عداد لم يعتمد فيه على قول أحد. لكن على يقينه وهو الأقل وليأتي بالباقي ويسجد للخلل. Waxaynu ku soo guda jirnay mubdilaadkii salaada. Waxa uu yidhi wa ficluhu, ficilkiisa ayaa burinaya ficilkii alkathiiru ee faraha badnaa. Low bisahwin walow kaana alficlu, ficilkan faraha badan haba noqdaba bisahwin ama xaasilun mid ku xasilay ha noqda bisahwin sahwiye. Mithlu muwaalaati halaathi khudwin, tallaabooyin oo saddexa xidhiidhkoodoo kale weeye. Wawahbatun bootin baa burinaysa oo tafxushu foolxun. Waalmufadilu wixii soonka afurinayay saa'imka ee jebinayay baa isna salaada jebinaya. Waniyatu salaati, salaada niyadeedana id xilliga tugayiru aad badashana iyadana salaadu way buraysaa. Waayo allahu lmustacaanu caleyh tullaan. Marka mubdilaad baan ka cabiray, laakiin dee shuruud buu isagu ku wadaa oo shuruuddii salaadaan ku guda jirnaa. Mubdilaadkana waxaan uga cabirayaa dee markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan kulli waxaan oo dhan waxay noqonaysaa markaa beytkaa damba markaan gaarno wayubdilu salaata tarku rukni ow fawaatu shardi min shuruudin qad madow, yacni shardi kamida haddii la waayo shuruudaa salaadu way buraysaa. Haddaba shuruudii salaada waxaa ka mida inuu ficil fara badan iska ilaaliyo oo uu ka taga. Markaa ficilkii marka faraha badnaa waxa ay ku qeydeen fuqahada shaaficiyadu ama ay ku xadeeyeen saddex dhaqdhaqaaqoo xidhiidh ah iyo wixii ka badan ayay markaa ku xadeeyeen. Haddaba dhaqdhaqaaqa salaada waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Dhaqdhaqaaq waa ma'duun sharcan oo sharcigaa idmay. Dhaqdhaqaaqa labaadna cudurdaar weeyaanoo cudurdaar baa keenay. Dhaqdhaqaaqa saddexaadna cudurdaar ma keenin. Labadani way ishoostagi karaan, kan aan leenahay sharcigaa idmay iyo markaas waxa weeyaan mayane e cudurdaar buu markaa u sameeyey dartii, waa laba ishoostagi karaa. Mathalan ma'duunka sharciga markuu sharci ahaan ma'duun yahay waxa weeye salaada dhexdeeda qofka waxaa la amray maska inuu ku dilo iyo abeesada iyo waxa weeyaan muxuu ahaa jiirka iyo hangaranlaha iyo waxaa inuu ku dhex dilo salaada dhexdeeda la amray. Dhaqdhaqaaqa noocaasihi marka waa ma'duun dee sharcan, salaaduna buri mayso, maskana waa dili. Marka waxa weeyaan taasi waa mid weeye. Sidoo kale markaas waxa weeyaan ma'duun sharcan waxa ah fii xaalati alkhawfi, salaatu lkhawf markii lagu jiro, haddii uu dagaalku hilboobo farahana laysla gala cadowga, dee adigoo dhaqdhaqaaqayaa tukanaysaa, salaadiina takbiir iyo ishaaro ayay noqonaysaa. Cudurdaar buu qofkani leeyahay oo inuu dhaqdhaqaaqa waxa keenaya waa cudurdaar weeye. Cudurdaarkii waxa ka mida waxa weeyaan allahu mustacaan haddii imaam qofkii safka hore oo meeli ka bannaan tahay uu ku tallaabsado oo kale, dee waa cudurdaar weeye taas oo kale. Markaa waxaa kaloo la mida meeshii haddii najaasaba ay ku soo dureerta aad taagnayd inaad ka dhaqaaqdood ka durugtaana waa cudurdaar kugu yimid weeye iyaduna. Markaa waxa weeyaan allahu mustacaan calayhi tuklaan. Markaa wixii cudurdaar uu keenana dhibaato markaa male. Marmarka qaar waxa weeyaan allahu mustacaan Cudurdaar la-aan baa la dhaqdhaqaaqi karaa, laakiin wuu xadidan yahay, waan sheegi doonaa. Qeybta saddexaadi waxa weeye cudurdaar ma jiro oo wax sharci oo macnaha kugu kalifaya ma jira markaas, Allahu lmustacaanu calayhi tkulaan. Dhaqdhaqaaqa hadda uu ka hadlayo markaa fuqahaduna ay ka hadlayaan waa kaa dambe ee sabab markaas waxa weeya kalifaysaa ayna jirin inta badan. Waxaa jira markaas waxa weeyaan dhaqdhaqaaqaasi markaa inuu fara badan yahay iyo inuu yar yahay curfigaa loo celinayaa. Curfiga haddii lais yidhaaho dhaqdhaqaaqani waa mid badan oo qofkii markaas waxa weeyaan salaadba qof ku jira ma aha ee waa kal cabafi iyo ciyaar oo kale weeye, markaa kaasoo kale salaadiisu dee way buraysaa. Markaa si kale haddaaban u idhaaho, dhaqdhaqaaqa mar kale waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: inuu min jinsi salaati ka mid yahay iyo min jinsi salaati inuuna ka mid ahayn. Wixii min jinsi salaati oo salaada jinsigeedii kamida waa sax weeye. Wixii jinsigeeda aan ka mid ahayn ba waxaa loo qaybinayaa cudurdaar miyuu keenay mise cudurdaar ma keenin. Markaa haddaba laakiin saddex dhaqdhaqaaq in lagu markaas waxa weeyaan xadido wax daliilahoo gooriya taasi mala. Markaa xaraj badanna wuu ku jiraa. Qaacidada sharciguna waxa weeye nafyu lxaraji can ashariica iyo qofka in markaa yusri la siiyo. Markaa haddaynu fiirina nebiga sala allahu alay wasalam dhaqankiisiina, dee way ku jirtay taasiyo. Waxaa ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa markaas waxa weeyaan uu qaaday gabadhii yarayduu awowga u ahaa ee Umaamo la odhan jiray magaceeda, ee gabadhiisii Zaynab ay dhashay, isaga oo salaada ku jira ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu tunka ku watay. Markaa markuu sii sujuudayana iyo markuu rukuucayana dhulkuu dhigan jiray, marka uu sii kacayana uu sii qaadan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa imaamkii salaada dadka tukinayey, ilmihiisiina beguu ku haystaa. Imaamka noocaas haddii la tukin lahaayoo dadkeenu ay arki lahaayeen, ka warqaba, ya way buuqi lahaayeen, way qayli lahaayeen: salaada maxaa lagu ciyaarayaa? Ilaahay maan laga baqaynin? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, diin cusub baa la keenay. Halkaasay sheekadu ka bilaabi lahay. Dadkeenu hadda diin cusub waxay u yaqaaniin ma taqaanaa? Wuxuuna garanay buu diin cusub u yaqaanaa. Isagu waa jaahil, ma og tahay? Maadaamuu jahli kaga sugan yahay diintii, wixii uuna garanayn waa diin cusub buu ku dhahaya. Waxa fiicnayd ina waa cilmi cusub a iga maqlaan inuu yidhaha fiicnayd. Cibaarada saxdii taasay ahayd. Waaya, waxaa la mida nebigu sala allahu alay wasalam rujuucuhu lqahqara salaada mimbarka markii uu waxa weeya saxaabada uu tusayey mimbarka, nebigu saddex jaraanjar buu lahaa, wuu sii fuulayey. Salaada markii la gaaro waxa weeye sujuudda ayuu ka soo daadegayay mimbarkii, mimbarka hoostiisa ku sujuudayey, kabacdina uu sii fuulayay markuu sujuudda ka kaco. Waaya, waxaa kaloo iyadana la mida markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, fii sunan Abi Daauud wanasaa-i watirmidi waxaa ku sugan waxa weeyaan, allahu lmustacaan, inuu nebigu sala allahu aleyh wasalama uu markaas waxa weeye albaabka furay isaga oo markaas waxa salaadii ku jira, inuu dhaqaaqay oo albaabkii soo furay, inuu dib u soo noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkeenna waxay moodayaan moobilkii baa ku soo dhacay. Moobilkaa soo dhacay ee qayliyaya ee dadkii waswaasiyey gacanta inuu ku qabto oo markaa uu iska damiyo ayuu markaa u arkaa salaadiina wax ka noqonayso. Soo ma aragtid? Hadda dhibka uu samaynayaa dee ka weyn, dadkii o dhan baa waswaasay, soo ma? Marka waxba intaasi noqon mayse, taleefonka markaas waxa weeyaan iska aamusi adoon dee eegeegeyn. Halkan waxaa kaloo iyadana in laga taga ay tahay oo shuruudii salaada ka mida bootinta foosha xun oo iyadana mubdilaadkii ka mid noqonaysa. Markaa bootinta waxa weeyaan markaa waa bootin xadka markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, ciyaar oo kale ama markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, salaada afcaasheedii anfinaysa oo ka hor imanaysa weeye markaa. Oo fuxshiga daabitkiisa wuxuu yahay an tunaafiya salaata, salaada inay anfinaysa markaa. Waaya, walmufadiru waxa weeye qofkan markaas wixii soonka ka jabinayey wuu ka jabinayaa salaadiina. Sawaadix maaha? Oo cuntadiibaa ka mida, cabitaankiibaa ka mida, waxa weeyaan, allahu lmustacaan, biyihii inay ka yimaadaan baa ka mida. Waxa weeya wixii salaada, wixii soonka ka jabinayey biyaha, walow dee manida soonka laba loo kala qaadayo, waan u tegi doonaa haddii la yidhaah.
Oo wixii dee isagu sababuu ku leeyahay ay tahay tajabinaysaa, taasoo kale ayaa ka mida waxyaalihii markaas waxaa weeyaan soonka afurinayey. Isagana markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, wuu jebinayaa markaa. Laakiin halkan maxaa loo kala qaadayaa cuntada iyo cabitaanka iyo qaliil iyo kathiir? Hadduu qaliil yahay labaa loo kala qaadaya, inuu wax yar yahay iyo wax weyn inuu yahay. Wax yar hadduu yahay labaa loo kala qaadi: inuu camdi u sameeyey iyo kas, iyo inuu sahwi u sameeyey. Hadduu camdi u sameeyey salaadu way buraysaa, hadduu sahwi u sameeyeyna salaadu buri mayso. Hadduu badan yahay waxaanuu cabay ama waxaanuu cunay uu badan yahay, camdi iyo sahwi loo kala qaadi maaye, salaadu way buraysaa markaa laba jeeraba. Waliyatu salaati itugayiru, halkaa itugayiru baa nusakhayn badan oo kamida qoran. Itugayiru markii la bedelo macna ahaan waa sax weeye, laakiin gabay ahaan fii cilmi alcaruudi waalqawaafi ceeb yar baa ku jirta, oo waxay yidhaahaan markaas waxa weeyaan xarakada xarafka ugu dambeeya ee rawiga beytku uu ku dhammaanayo waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, shadriga hore xarakada ka horeysa markaa xarafka. Maalan rajiskii baan maraynaa, soo maaha? Waa rajiskaan ka hadlaynaa. Shadriga hore xarafka uu ku dhammaaday xarakada ka horeysa waa inuu shadriga dambana xarafkaa iyo xarakada uu ku dhammaado. Laakiin hadday yar kala dugnaadaan xarakadii yar ceeb bay noqonaysaa, laakiin waa ceebaha yutasaamax laysku saamaxay ee sahlaa weeye. Tusaale ahaan hadda walmufadiru xarafka raada ayuu shadriga hore ku dhammaaday, kasraa ka horeysa. Wuxuu ku dhammaaday shadriga dambena sidoo kale kasradii, fadxaa ka horeysa, way soo maray, soo maaha? Waa yar ceeb markaa, laakiin markaas waxaa weye tugayiru weeye markaa in la yidhaaho, waana wax markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, la isticmaalo, dhibaato mala taasi. Ibnu Maalik baa ka mid a ee ragga isticmaali jiray markaa, oo xarakada mararka qaar ay isbedeli jireen, wax mushkila ana male. Wuxuu yidhahaa markaas waxaa alifyada: wamin damiiri rafci maa yastatiru kafcal uwaafiq naqtabid itashkuru. Eeg, shadriga hore yastatiru waxaa markaa uu ku dhammaaday xarafka raa iyo kasra ka horey, soo maaha? Shadriga dambena kafcal uwaafiq naqtabid itashkuru wuxuu ku dhammaaday markaa xarafkii raada iyo damo ka horey, soo maaha? Way sar khilaaftay markaa. Marka taasoo kale waa itisaamax, dhibaato male. Ee tugayiru baa la dhihiba, dhibaato male. Wa ficluhu, ficilkiisa waa inuu ka taga alkathiiru ee faraha badan, walow bisahwin, walow kaana alficlu lkathiiru haba ahaada bisahwin, sahwi mid u dhacay. Mithlu muwaalaati halaathi khudwi, saddex tallaabo markaa xidhiirkood iyo wixii lamida weey. Wawahbatun, bootin baa iyadana in laga taga ay tahay, bootintoo tafxushu foolxun. Waalmufadiru, wixii soonkaa furinayay. Waniyatu salaati, salaada niyadeeda id tugayaru marka la bedelayo sidaas weeye, laakiin id tugayiru baa la dhihi, dhibaato male marka adigu bedelayso si markaa xarakaduna ay u hagaagtaba. Ladban limaa yanuubuhu yusabixu wahiya bidahri kafiha tusafixu. Waayahay, yusabixu wuu tasbiixsanayaa ninkii, ladban sunna ahaan, limaa liajli maa shay dartii yanuubuhu ku imanaya. Wahiya islaantiina tusafixu way garaaci, bidahri kafihaa, kafkeeda dushiisa ayay garaaci. Markaa masaladana waxa weeye waa masaa-isha ragga iyo dumarku ay ku kala duwan yihiin weeye. Shantii mas'ale ee fuqahada shaaficiyadu ay tilmaamayeen masale kamida weeye, daliilna way leedahay masaladani. Oo waa maxay? Imaamkii sahwi baa ku yimid, tusaale ahaan afartii ragcadood ay noo dhammaaday, atixiyaadkii ugu dambeeyana aan dhammaysanay, assalaamu calaykum halkuu ka odhan lahaa buu istaagayba ragca shanaad. Sahwi baa ku yimid, soo maaha? Raggu waxay dhahayaan subxaana Allah, dumarkuna cidday baraarujinayaan, ama dumar ha noqdaan ama rag ha noqoto, cidday baraarujinayaan imaamka ha noqote, waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, sacabadhow bay samaynayaan oo kafkeeda daahirkiisa waa xagga kore, dubmadowgaa sare ayay garaacaysaayo saasay dhahaysaa. Ama mayane dubmadowgan markaas waxa weeyaan ba waxay ku dhufan bogcadka, saasay dhihi. Waa la fahmay, soo maaha? Laakiin sidan dhihi mayso. Hadday tidhaahdo salaadu ka buri mayso, maqsuudkuna wuu xasilayaa. Laakiin waxay yidhaaheen maadaama oo dumarku markay ciyaarayaan sidan ay yidhaahaan, waxoogaa salaadii hawshii sidii ciyaartoo kale u yar eekaan, marka waa in laga daayo yidhaaheen sidaa ee sidan waa inay tiraahdo ama sidan waa inay tiraahdo yidhaaheen.
Waayo, Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Marka waxa uu yidhi Allahu lmustacaan, nadban sunna ahaan, yusabixu wuu tasbiixsanayaa limaa liajli maa shay dartii yanuubu ku imanaya salaad. Wahiya iyaduna bidahrika tusafixu, waxay garaaci bidahri kafihaa, kafkeeda dushiisa ayayba garaacaysaa. Markaa waana ka nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim: man naabahu shayun fii salaatihi falyusabix, fainahu idaa sabaxa ultufita ilayhi, wainama tasfiiqu lilnisaai. Wayubdilu salaata, salaada waxaa burinaya tarku ruknigii laga taga ayaa burin, aw fawaatu shardin, shardi tegitaankii, shardiga oo min shuruudin ka mida shuruuda oo qad madow tegay. Waaye shuruudda oo qad mada tagtay bay noqon lahayd lafdigu qad madat, waa la fahmay soo maaha? Laakiin gabaygaa ku qasbaya, maadaama uu ku dhameeyey xarafka wowga shadriga hore, dee ka dambena waa inuu wowgii la yimaado. Markaa madad ma noqonayse, madaw saasuu leeyahay. Marka waxa weeyaan Allahu mustacaan caleyhi tuklaan mubdilaatu salaati markaa ood aragtay markaas waxa weeya fara badanay dee culimadu ay tiriyaan, waxaa lagu soo koobi karaa arkaantii salaada ee markaa aynu soo marnay rukni ka mida in laga tago, ama shuruudii salaada aynu soo haynay shardi ka mida in la waayo. Intaasay kusoo urureysaa. Wayubdilu salaata, salaada waxaa burinaya tarku ruknin, tiirin laga tago tiirasheeda ka mida, aw amase fawaatu shardin, shardi tegitaankii waayahay oo min shuruudin, shuruud ka mida shuruudda qad madow tegey. Makruuha, salaada karaahiyadeedu xaasilun, kurhigaasi wuxuu ku xasilayaa halkaa waxaa weye damiirkan ku xasuustay wa ficluhu lkathiiru low bisahwin. Waayo Allahu mustacaan caleyh tulaan halkaa yacni markaas waxaa weeye ficluhu damiirka waxaa loo celinayaa bacdu mafhuumi siyaaqi alkalaam oo ah musalliga tukanaya, ilan nin tukanaya laga sheekeynaya, siyaaqa laga fahmaya. Makruuha, salaada karaahiyadeedu xaasilun, kurhigaasi wuxuu ku xasilayaa bikafi thawbin, maro celcelinteed, aw shacarin, timo celcelintood, wa rafcuhu ila asamaa'i, samada inuu eego, inuu kor u qaado xagga samada, bilbasari, aragga, wa wadcuhu, inuu dhigay yadan qacan calaa khaasiratihi, kelidiisa, wa masxu turbin, ciiddii inuu ka masaxo, iyo wa xasan, tamuuxiyo quruuxii, can jabhatii, halkaa wejigiisa, wa xaduhu lyadayni, labadiisa qacmood inuu dhigo, fi lakmaami, kubamka, waa qacmaha marka inay ku qarsoon yihiin, fii xaalati sujuudi, xilliga sujuudda, iyo walixraami, markuu xidhanayo, walnaqri, kawinta, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda, kalghuraabi, sida tukaha loo kawiyo, wa jilsata aliqcaa'i, markaa fadhi daayeeraynta qaabkiisa, kalkilaabi, sida ayadoo kale. Takuunu, aan kuu fasire e, waxa weeya iqcaha waxaa la yidhaahaa takuunu alyataahu, labadiisa baryood baa ahaanaya, maca yadayhi, labadiisa qacmood lala qabo, bilardi, ay cala alardi, dhulka dushiisa, laakiin hase yeeshee naasiban, mid taagay weeye, saaqayhi, labadiisa markaas waxa weeyaan kub buu koru taagay. Waliltifaatuna waa karaahiyo, ilaa lixaajatin, baahi mooyaane, baahida oo lahu lilmusalli, kan tukanaya u sugnaatay. Walbasqu baa karaahiyaa lilyamiini ila alyamiini, xagga midigta loo tufo, aw lilqiblati, aw ila alqiblati, ama xagga qiblada loo tufo. Waaya intaasina waa karaahiyadii salaada, waxyaalaha loo karaahaysta weeye. Kow, waxaa ka mida maryaha in la celceliyo, go' weynoo shaalaad hay laaban tahay, maradiibaa markaa dhulka kolba markaa sujuudaba dhulka markaas waxaa weeyaa galaysa, inaad celcelisa maaha. Daa maribaa kula sujuudaane, waxba inaad celcelisa maaha, cumaamadu ha jiitanto. Laakiin hal masale way ka duwan tahay. Dhulka hadday kaaga wada dhacday cumaamadii tunkaad ku wadatay ood qaadato oo tunka saarato, taa dhib male. Ee waxaa laga hadlayaa tunka iyadoo kuu saaran dhulkan ay ku dhacaysa inaad ka celceliso. Waaya maryaha la celcelinayo waxaa laga soo reebayaa koofiyadda. Koofiyaddu horey hadday usoo dhacdo oo macal xaggii sanka ay soo gaadho, iyada markaas waxaa weye dib baa loo celinayaa, walow masale khilaafiya ay tahay.
Haddii markaas waxa weeya wejigu sidaa u wada qarsoon yahay oo halkaa markaas waxa weeyaan intaasi ay qarsoon tahay la saari lahaa dhulka, ma lagu tukan karaa mise waa in dib layskaga celiyo? Waa masala khilaafiya bayna ahli cilmi. Alraajix waa lagu tukan karaa, laakiin qawaacidda waxaynu ku barannay alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabu. Maadaama masalada khilaafo uu ku jiro, khuruujan min alkhilaafi markaas sujuudaysa dib iskaga celi, waa sidaa. Waayahay, markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan oo shacari timihi la celceliyo. Nin baa timaha la baxay, timo dhaadheer oo markaas waxa weeyaan garbaha u jooga oo halab leh ayaa Ilaahay uu siiyey. Markuu sujuudo way soo wada dhacayaan. Inuu celceliyo maaha, la sujuudaan iska daa. Waayo, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam: umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin, 7 xubnood inaan ka sujuudaa lay amray. Walaa akufa thawban walaa shacra, timaha iyo markaas maradana aanan celcelin. Saxiixa Bukhaari sidoo kale waxaa ku sugan rasuulku wuxuuna amray sala allahu alay wasalama anlaa nakfita thawban walaa shacra, inaana maryaha iyo timahana celcelin. Waayo, allahu mustacaan calayhi tuklaan. Waxaa kaloo iyadana markaas waxaa weeyaan allahu mustacaan, iyadana halkaan yar raacinaynayo karaahiyada ka mida xagga timaha. Timaha qaar baa gunta ragga, soo maaha, oo sida dumarka xaggaa ku gunta, waa xaaraam weeye. Walow fuqahada shaaficiyadu waa karaaha yidhaahaan salaada oo tanle lafteeda soo gudagalaysaa, laakiin dee wa tashabuh bilnisaa baa ku jira, inay timaha gunguntaan maaha. Waaye hadduu doonayo timuhu inay u yaraadaan dee ha xeero, madiin baa amartay inuu la baxo, waa shay iska mubaax u ahaa. Waaye sunno maaha ilen in lala baxee. Haddii la aamino timaha in lala baxo waa sunne, waa bidco weeye. Waad fahamtay soo maa? Timaha waana la daysan karaa, waana la xiiri karaa, labadaba waa la fahmay soo maa? Laakiin haddii waa sunno la yidhaaho in timaha lala baxaa waa bidco, waa dembi weeye. Sababtu waxay tahay waxaan Ilaahay rasuulkiisu ayna sunno ka dhigin baad sunno ka dhigtay. Mubaaxaaga iskaga dayso, hoostana yaan laga xiirxiirin si ay usoo xaggan ay ugu soo seexdaan. Qaar baa hoosta halkaa ka xirxiira si ay hoosta ugu seexdaan. Nimanka tibweyntu hadda waa wada dhan xiirin say u dhan yihiin, halkaa hoosay xiiraan, intaasay xiirayaan si ay markaa timuhu saa ugu soo seexdaan. Waxay rabaan inay u kala asoormaan u seexdaan, moogtahay, hoostanay markaa xiiraan halka nag. Ya soo dhan xiirnimo maanta, taasi waa dhan xiirnimo weeye. Marka dadka way sinayaan. Karaahiyada waxaa ka mida marka rafcuhu ila asamaai bilbasari, kor inaad eegta lama ogolo, midig iyo bidix inaad eegtana lama ogolo. Laba meelood baad eegi kartaa, hortaada waad eegi kartaa, hoostaadana waa sida sunnaha inaad eegto. Waayo, allahu mustacaan. Waxaa kaloo karaahiye ah qofkii salaada isagoo ku jira kelida inuu iska qabsado. Oo iyadana markaas waxaa weeyaan xadiidkaa horta aan markaa dib ugu noqday in korka la eego, waciid iyo goodii adag baa ku soo arooray. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: layantahiyana aqwaamun yarfacuuna absaarahum ila asamaai aw latukhdafanna absaaruhum, wa fii riwaayatin laa tarjicu ilayhim. Dadkii qaar way daynayaan kor indhaha ay kor u qaadayaan, ay samada eegayaan, ama indhuhuba soo noqon maayaanba. Riwaayada kalena indhahoodaa la dhufaniba. Kelida in la qabsanaa lama ogolo. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan xadiidka saxiixa Bukhaari min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu ardaa, rasuulku wuxuu reebay can ilkhasri fi salaati, keliya qabsiga salaada dhexdeeda. Lafdiga kalena an yusaliya arajulu mukhtasira, ninku inuu markaa riwaayada kale inuu keliya isagoo hayse tukado nabigu calayhi salatu salam uu reebay arrintaa. Weliba nahyigu waxa weeyaan allahu lmustacaan nahyu tansiihin lagu xambaaro maaha, lianna qaacidadu waxa weeyaan alaslu fi nahyi ataxriim weeye, saarif in la hayo mooyaane walaa saarifa. Waxaa la mida isagoo salaadii ku jira inuu wejiga iyo sanka iyo wixii booree ka raacay iyo tamuuxa iyo wixii fuulay inuu ka masaxo ma aha, wixii ay daruura keenta mooyaane. Mathalan hadday qodaxiba halkaa kaa fuusho oo istiraada haddaad ku sujuuddo dee way ku mudi soo maa, waana iska qaadataa, ama dhagax ku mudayo oo kale hadduu kuu saaran yahay ood wejiga saari karin, taasoo kale waa caadi. Laakiin inaad wejigii masaxdo ood waxayse markaa ma banaano. Oo markaas waxa weeyaan allahu mustacaan nabi hortaada meesha aad ku sujuudaysa lafteedana saa u hartana ma banaano.
Xadiidka saxiixa Muslim, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu reebay markaas, wuxuu arkay nin markaas simaya arrintaa iyadaa, markaasuu samaynay. Wuxuu ku yidhi: ha samaynin, in kunta faacilan fawaaxida, haddii laga maarmaanay tahana hal midow, hal mar. Waxa karaahiye ah marka uu qofkii xiranaya salaadii iyo marka uu sujuudayo inuu markaa qacmihiisani ay kafafku labada kum ay ku qarsoonaadaan. Kumku waa halkan weeye, qamiiska qacmaha weeye ama shaarka, inay ku qarsoonaadaan markaa. Taasina markaas waxa weeyaan allahu mustacaan caleyhi tukulaan, iyaduna markaas waxa weeyaan sax maahee, waa in markaa la faydo weeye. Laakiin markaas waxa weeyaan dhibaato male hadduu sidaas sameeyo oo waxa weeyaan allahu lmustacaanna way soo aroortay, laakiin markaas waxa weeyaan waa inuu qacmihii markaas waxa weeyaan soo saaro weeye. Waxaa la karaahaysaa naqratan ka naqrati diig, sujuudda qofku markuu sujuudayo inuu madaxa dhulka ku dhufto, waa kawin qacu kaga yarsiiyo oo sujuuddii markaa saad ugu yar dhuftan uu ka soo qaado, una kuwa xasilinba. Marka hadduu intuu ku dhufto uu ku xasilo, salaaddii waa sax, waa la fahmay soo maha, maca alkaraahati. Laakiin haddii intuu ku dhufto uu ku xasili waayo, salaadduba ma jirtaba, sababtoo rugni baa maqan, arkaantii salaada ka mida oo dumaanladii baa maqan dee waaye. Wa jilsat aliqcaa'i kalkilaabina, waxaana nabiga sala allahu alay wasalama ka sugan inuu diiday can naqri lghuraabi, tukaha markaa kawintiisoo kale, ama naqrata naqrati diig wa iftiraashi sabc. Jilsat liqcaa waxa weeye inuu salka dhulka saaro, labada qacmoodna uu sidaa dhulka u dhigo, labadiisa lowna ay kor u taagnaadaan. Adigu tilmaan, salka dhulka saar, saa usoo bixi lugaha, may in yar dee kor taag, qacmahan dhulka saar, soo yar dulka qacmahaaga, saas wey. Marka waxa weeyaan taana iyadana lama ogolo. Ayadu saasay u fadhiisaa, soo ma ogid, lugaha laabaadu ayadu sidaasay markaas waxa weeyaan u fadhiistaan. Marka waxa weeyaan allahu mustacaan, iftiraashu sabc lama ogola. Markaa fadhi daayarayna waa la yidhaahaa, waa yahay oo dee salka dhulka ayuu saaraa markaa uu waxa weeyaan allahu mustacaan fadhiisanayo. Waxaa kaloo iyadana waana markaa xadiid kale waxaa ku soo aroortay nahaa can cuqbati shaydaani, shaydaanku siduu fadhiista nabiguu diiday calayhi salaatu wasalaam, oo qaabkaasuu fadhiistaaba shaydaanku. Waaya waxa weeye allahu mustacaan caleyhi tukulaan. Waxaa ka duwan hadduu qofku qaabkaa u fadhiista laakiin uu qacmihiisa ku doonyeysto uu qacmaha looyaha saa ugu soo qabsado, taasoo kale way ka duwan tahay, iyado dhib ma leh. Waaye waxaa karaahiya inuu dhinacyada eegeego. Xadiidka Caaisha waxaa ku soo aroortay, waxay tihi Caaisha: nabigaan weydiiyey daymada salaada, wuxuu uri: waa ikhtilaasu yakhtalisu shaydaanu min salaati alcabdi, waa dhufasho shaydaanku uu dhufanayo addoonka salaadiisa weeye, shaydaankaa dhufanaya markaa oo sii jiidanaya. Salaadii adoo ku jira midig inaad wax u tufta lama ogolo, qiblada inaad u tuftaan lama ogolo. Xaggeed u tufi? Bidixda. Hadduu bidixda qof uu kaa xiga xaggii bidixdana, lugahaaga hoostooda ku tuf. Laakiin intaasoo dhan waa maxay? Masaajid haddayna ahayn, bannaan hadday tahay laga hadlaya. Laakiin masaajid hadday tahay, waxaad keliya kuu bannaan inaad maradaada ku tufto, kabacdi inaad ku jijibiso. Waa la fahmay soo ma? Ama dee haddaad wato soofti iyo maryo kale iyo wax haddaad ku tufto kale, laakiin midig iyo bidix iyo hor iyo hoos iyo waxba ma jiraan. Laqmada ila fiiri haddaan dib kugu celceliye. Makruuha salaada markaa karaahiyadeedu xaasilun wuxuu kurigaasi ku xasilayaa makruuhaasi bikafi thawbin, maro celcelinteed, aw shacrin ama timo celcelintood, wa rafcu inuu kor u qaado bilbasari aragga ila samaa'i samada xaggeeda, wa wadcuhu inuu dhiga yadan qacanta calaa khaasiratihi kalidiisa, wa masxu turbin ciiddii la masaxo, iyo waxasan quruuxii can jabhatihi wejigiisa markaa uu ka masaxo, waxaduhu lyadayni labadiisa qacmood inuu dhigo waxa weeya fi lakmaami kumamkaa dhexdooda, macnaha ay qarsoonaadaan ba laga wadaa, fii xaalati sujuudi xilliga sujuuda iyo walixraami markii la xidhanayo.
Wanaqri kawinta waa madaxa in lagu dhufto wey dhulka fi sujuudi sujuuda, kalghuraabi sida tuka biyo cabayoo kale, wa jilsata aliqcaayi qaab fadhiga kalkilaabi sida iyadoo kalaa ama fadhi daayareynta. Takuunu alyataahu, fadhigaas waxa weeye uu ku fasirayahay, takuunu alyataahu labadiisa baryood baa ahaanaya maca yaday labada qacmood lala qaba bilardi ay cala alardi dhulka dushiisa, dhulka dushiisa. Laakiin hase yeeshee naasiban saaqayhi waa mid markaa kor u taagay labadiisa waxa weeyaan kob. Waliltifaatu daymo ayaa karaahiya ilaa lixaajatin xaaje adag oo lahu lilmusali ka tukanaya u sugnaatay mooyaane. Xaajadaasi waa maxay marka? Cadow baad iska ilaalinaysaaba. Marka cadowgii hoosamaad ka ereegeysaa, waxaad doonaysaa ilaa haddii cadowgaas markaas waxa weeyaan maxaan dhahaa ay noqoto inuu kuu soo boodo, dee ama waad ka cararayba ama waa iska celi, salaada ma ku jirtaa maa ku jirin. Marka hoosta waa inaad markaas waxaa weeyaan ka ereegto, amaad yar dhahaysa xagga mooda eegis, laakiin qibladaada u soo jeeda caadiya basaamaad yar dhahaysa. Waayahay, waxaa la mida markaa safar baa kaa tagaya oo safarkanaad ilaashanaysaa, xaggaa maad yar eegeysaa. Ama markaas waxa weeyaan allahu almustacaan nin baa markaa sugaysa meel ka soo socda, waxay yidhahaan marmar inaad in yar ishaada markaa waxaa weye hoosta ka ereegto dhib male. Waxa markaa walbasqu lilyamiini walilqibla. Baabu sujuudi sahwi. Albasqu waa tufitaanka, waayo allahu mustacaan. Albasqu oo bisiin la akhriyaa lamida, albasqu oo bizaayi la akhriyaa lamida, oo bazaqa bizaayi iyo basaqa bisiin iyo basaqa bisaadi, saddexduba waa isku mid weeye. Waayo basaqa iyo basaqa iyo bazaqa waa isku wada mid. Baabu sujuudi sahwi waa Nawawi raxmatullaahi caleyhi riyaadku ku sheegaa matniga. Baabu sujuudi sahwi, sahwiga sujuudiisa ayuu u baab yahay, ama haadaa baabu sujuudi sahwi, sahwiga sujuudiisa baabkiisa. Tusanu waxaa la sunneeyaa qubayla tasliimin, salaama naqsiga ka hor, sadataahu sahwiga labadiisa sujuudood, lisahwi maa shay sahwigii dartii buu sujuudi, yubdilu camduhu kaskiisuu burinayo asalaata salaada, wa tarku bacdin bacdi inuu ka tago abcaaddii ka miduu ka wadaa, abcaaddii toddobada ahayd ama lixda ahayd mid ka mida inuu ka tago camdan kas uuga tago, aw liduhlil ama sahwi uuga tago, laa sunnatil sunno markaa hadduu ka taga u sujuudi maayo, bal iska dhaafa wuxuu sujuudi naqlu ruknin tiir inuu naqliyo, tiirkoo qowliyin qowli ah. Wuxuu halkan ku sheegayaa markaas waxaa weeyaan naadimku raxmatullaahi caleyhi sujuudu sahwigi, sujuudu sahwi xukunkiisiibuu horta sheegay oo tusanu buu yihi. Waaya laba wuxuu tilmaamay wakhtigiisa qubayla tasliimin weeye. Haddaba usuusha alimaamu Shaafici madhabkiisa iyo usuusha alimaamu Maalik madhabkiisa, sujuudu sahwiga ama naqsi ha keeno ama ziyaada ha keento ama shaki ha keene waa qabla tasliimi, salaada intaan laga bixin keliya weeye. Abu Xaniifa raxmatullaahi calayhi usuusha madhabkiisuna waxa weeye intaan salaada markii laga baxa dabadeed weeye, ama sababka keenay ha noqdo ziyaado ama naqsi ha noqdo ama ha noqdo shakiye, waa bacda tasliimi weeye. Usuusha alimaam Axmed madhabkiisuna waxa weeye salaada laba looha loo kala qaado oo ziyaada hadday gashayna ha lala yimaado sujuudu sahwiga markii salaada laga baxo, hadduu naqsi galayna intaan salaada laga bixin sujuud sahwiga halala yimaado, shakigana mukhayar baa u tahay. Waaya marka waxa weeyaan allahu mustacaan xukunkiisii iyo mowdiciisiina wuu inoo sheegay, cadadka sujuudu sahwigana wuu sheegay oo sadataahu weeye, waa laba sujuudood. Kabacdi asbaabtii buu gudbay. Asbaabtii wuxuu sheegay shay salaada camdigiisu uu burinayo laakiin sahwigiisu una burinaynin inaad ula timaado. Mathalan laba rukuucood buu rukuucay, markuu rukuucdii ka toosuu samica allahu liman xamidah yidhi, unbaa wuxuu mooday taagnidii caadiga ahayd uu qiraa'ada u taagnaa inay tahay oo wasii rukuucay haddana.
Haddana samic Allahu liman xamida. Muxuu la yimid ninkaasi? Laba ictidaaliyo laba rukuucood buu la yimid. Hadduu kas u samayn lahaa ka waran, salaaddu mayna burteen? Way buri lahayd, laakiin sahwi buu u sameeyey. Idan sujuudu sahwi baa laga rabaa, waayo salaada ziyaada gashay. Waaye waxaa la mida dee ragco shanaad ba inuu tukado, ragco shanaad oo tii afraad isagu moodayay. Haddaba salaada halkaa waxaa loo qaybiyaa, waxaa la yidhaahaa marka maa yubdilu camduhu walaa yubdilu sahwu, waa kow. Qeybta labaadna waxa weeye maa laa yubdilu camduhu walaa sahwuhu, kaskiisa iyo kamigiisu toona ma buriye salaada. Qeybta saddexaadna waxa weeye maa yubdilu camduhu wa sahwuhu, kaskiisa iyo kamigiisa uu buriyaa. Qeybtan horeynu hayne ee maa yubdilu camduhu walaa yubdilu sahwuhu, dee waa ka aynu tusaalaynle oo kale weeye. Oo ziyaadada salaada kas haddii loola yimidna salaaddu way buraysa, haddii sahwi loola yimidna dee ma burayso. Qeybta labaad ee kaskiisa iyo kamigiisa toona salaaduna waxba yeelayn. Atixiyaadka dhexe kas in looga tago iyo kama in looga tago salaada midna wax ma yeelayo, laakiin kasa uga tegeysa xukun ahaan baan ka hadlaynaa. Waa yahay. Qeybta saddexaadi waxa weeye kaskiisa iyo kamigiisa oo burinaya, waxa weeye kalakli lkathiiri, cunitaankii faraha badnaa, washurbi alkathiiri, cabitaankii faraha badnaa, waalkalaami alkathiiri. Waa la fahmay soo maa? Waa kaa. Haddaba sababkii koobaad waa kaa, waa lisahwi maa yubdilu cabduhu asalaata. Waxay tani tahay welibana dee sababka waana ziyaado weeye. Waa la fahmay soo maaha? Wa tarku bacdin camdan ow liduhlin. Salaadii markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, waa naqsi sababkana la soco, oo iyadana waa maxay? Salaadii markaas abcaadeedii baa mid ka mid aad ka tagtay, atixiyaadkii dhexba ka soo qaad, camdan baad uga tagtay, aw liduhlin ama sahwi baad uga tagtay, sujuud saa baad la imanaysaa. Xadiidka markaas waxaa weeyaan, allahu lmustacaan calayhi tukulaan, waxa Cabdullaahi Almascuud iyo waxa ku sugan nabigu sala allahu calayhi wasalama inuu xadiidkii saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan duhurkii inuu tukaday shan ragcadood sahwi dartii nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa sajada lisahwi bacda salaam. Warkaasoo ma caddo, waa masaladaa hore. Wa tarku bacdin camdan waa xadiidkii markaas waxa weeyaan Cabdullahi bni Buxayna atixiyaadkii wuxuu nabigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Falama intadarnaa tasliimahu, atixiyaadka ugu dambeeyey marka dhameeyey ee assalaamu calaykum inay aan sugaynay, sajada lisahwi, intuuna weli salaam naqsigii la imanin. Laba sababood marka, sababkii ziyaadadana waan haynaa oo waa lisahwi maa yubdilu cabduhu asalaata, sababkii naqsigaana waan haynaa, wa tarki bacdi cabdin liduhlilkaa weeye. Laa sunnatin muxuu ka wadaa marka? Wuxuu ka wadaa markaas, allahu lmustacaan caleyhi tukulaan, halkaa madaahibta in yar, madhabka Shaafici usuushiisa waa sheegnay soo maaha, xilliga lalaga sujuud sahwiga. Madhabka Axmedna waxaan nidhi waa tafsiil soo maaha. Maalikiyada aan Shaaficiyada raaciyey Xanaabiladay raacsan yihiin. Intaasaan waxoogaa waxaa weeyaan isku khalday. Maalikiyada iyo Xanaabilada waxay qabaan tafsiil hala geliyo, oo salaada haddii ay ziyaada gashayna bacda salaam halala yimaado sujuud sahwiga, hadduu naqsi galayna halala yimaado qabla tasliim. Waaya, Shaaficina waa qabla tasliim dhammaan o dhan, Abu Xaniifana waxa weye bacda tasliim dhammaan oo dhan. Madhabka Maalikiyada Xanaabilada aan sawaaba, adiladuna wa caleyhi tajtamicu, qowlkaasi ku kulmaysaa. Ficilka nabigu saas waa calayhi salaatu wasalaam. Laa sunnatin wuxuu u jeedaa sunnada hadda wuxuu uga jeedaa hay'aadkii, hay'aadka sujuudi sahwi dee lolama yimaado soo ma? Takbiiraat lintiqaalaadki marka la sii rukuucaya Allah akbar baa la yidhaha soo ma? Taasabaad ka tagtayba, sujuudu sahwi waxba la iman maysid. Waaya, waxaa la mida qacmaha koruqaadkoodii baad ka tagtay, sujuudu sahwi waxba la iman maysid. Tasbiixdii baad ka tagtay, sujuudu sahwi waxba la iman maysid. Waa kaa. Bal naqlu rukni qowliyin waxa weeye waa sabab saddexaad loo sheegay, oo waa maxay? Qofkii ruknigii qowliga ahaa, maalan waa faatixadii maxalkeedii meel ahayn buu ku akhriyey, oo waa maxay? Maalan isagoo fadhiyan buu faatixadii iska bilaabay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Goor dambe isagoo markaas waxaa weeye dhexda sii wada unbuu isxasuustay, ama markuu dhameeyey wala daaliintii buu ka war helayba, cajiib. Ama isagoo taagan ayuu atixiyaad iska bilaabay, ataxiyaatu lilah. Way ku dhacdaa dad fara badan de soo maha? Leanna dadku way maqan yihiin.
Dadka qaar baa iyagoo atixiyaasanaya unbaa imaamka unbaa wala daaliina yidhaaho oo aamiinta dadka unbay kaga war helaanba, iyagoo iska atixiyaasanaya oo taaganba. Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: qubayla tasliimi tusanu, waxaa la suneeyaa sajdataa sahwi, laba sujuudood, lisahwi baa shay sahwigii yubdilu burinayo camduhu kaskiisu asalaata salaada u burinayo, wa tarku bacdin in laga taga markaa sunne waa abcadi buu ka wadaayo camda kas looga tago liduhlin laa sunnatin sunna aan looga tagin, bal naqlu rukni rukni markaa naqlintii rukniga qowliyi qowliya ayaa loola imani. Wa kullu rukni rukni dhammaantii oo qad taragta aad ka tagtay saahiyan xaalaa tahay mid halmaansan, maa bacdahu waxa ka dambeeya laqw waa waxba kama jiraan weeye. Ilaa goorma? Ilaa an taatiya, ilaa aad kala imanayso bimithlihi ruknigaas oo kale oo fa huwa ruknigan dambe, fa huwa athaani weeye, yaruubu wuxuu ka naa'ib noqonayaa canhu can ilawali, kii hore ayuu markaas waxaa weeya ka naa'ib noqonayaa, kii hore ka naa'ib noqonaya. Walow tafcalanhu ka dambe aad u samaysidba biqasdi lafli sunna u qasadkii. Halkaa u fiirso yar baahan tahay, hadda ha loo fiirsado. Waxa weeye qaacido waxaa jirta la yidhaaho maa bacda almatruuki lagwun. Abushujaaciisoo kumana soo sheegi, ka laga tegay dabadii waa laqwi. Saahiyanta wuxuu ku saarayaa camdan, oo camdan hadduu uga tegay ka waran dee salaadaa burtay, soo waadix maaha? Tusaale ahaan ragcaddii koowaad baad rukuucdii ka tagtay, ama meene dee qiraa'adeediiba ka soo qaad, waad ka tagtayba, waad yar maqan tahayoo iftitaax iyo waxun baad akhriday, haddana allahu akbar maya allahu akbar baad waad xiratay, ducaa istiftaax iyo hawshii baad la timid, waabad yar baxday, imaamkiin baa rukuuca, waa iskala rukuuc maya imaamkayba kaadii horta, bal taasi waa masalo kale. Waxa weeyaan kabacdina waxaad moodda un qiraa'adaadii inaad dhamaysato, waad rukuucdayba, waad iska wadatay. Ragcaddii labaad maya tii saddexaad bay dheh uunbaa markaas waxaa weeyaan hawshii aad xasuusatay, qiraa'adeedii baad maraysaa, ragcaddii koowaad bay kuu noqonaysaa taa saddexaad. Wixii dambe ee intaa soo waday oo dhanna waxba kama jiraan, lagu weeye. Waa la fahmay soo maaha? Fa huwa waa qiraa'adan dambe ama rukuucdan dambe yanuubu waxay naa'ib ka noqon canhu cala alawali, kii hore laga tegey, laakiin salaaddii ma burin oo lama soo bilaabayo. Waaye walow biqasdi nafli tafcalan hudani waa maxay? Shaygan dambe markaad samaynayso haddaad u samaynayso sunna ahaan adigu waajibkii u noqonaya. Tusaale ahaan mithaalku wax weeye, nin baa atixiyaadkii ugu dambeeya atixiyaadsaday, laakiin isagu muxuu malaynayaa kii hore, atixiyaadkii hore u malaynaya. Isagu muxuu malaynayaa atixiyaadkii hore, waana maxay kii ugu dambeeyey soo maa? Markuu dhammeeyey unbuu xasuustay, niyadiisu waxay ahayd inuu sunno yahay, laakiin markuu dhameeyey xasuustay inuu markaas waxaa weeyaan tii ugu dambeeyey u yahay. Ama midun baa ku yidhi xogaada yar haabanayo ka cislo buu ku arkayo, wuxuu ku yidhi salaada way kuu dhamaatay, salaam naqsi un baa kuu dhiman, ku gara fadhi. Marka waxa weeyaan way ka gudaysaa atixiyaadka, waxba dib ugu celi maayo. Soo waadix maaha? Wa kullu rugni rugni dhammaantii qad taragta aad ka tagtay saahiyan xaalatahay mid halmaansan, muxuu ku saarayaa baan idhi camda soo maaha? Maa bacda waxaa ka dambeeya laqu weeye ilaa an taatiya ilaa la imanaysa bimithlihi isagoo kale, oo fa huwa ka dambeeyana wuxuu naa'ib ka noqonaya canhu cala weli kii hore. Walow tafcalanhu aad u samaysidba biqasdi nafli sunne dartii aad uqasadkii aad u samayside. Waman nasiya tashahuda atixiyaadka qofka halmaama almuqadama ee la hormariyey, atixiyaadka horuu ka tegey oo wacaada u soo noqda bacda alintisaabi markuu istaagay dabadeed, xaruma xaaraam weeye, kuma soo noqon karo. Wa jaahilu taxriimi taxriimka qofka markaas waxaa weeya jahli kaga sugan ee soo noqda isagoo jaahila aw naasi wuu is iloobay, falaa yubdilu ma burinayo cawduhu soo noqodkiisu, wa ilaa haddii kale abdala wuu burinaya. Atixiyaadkii dhexaad ka tagtay xaaji, waad istaagtay, ma u soo noqon kartaa? Ma soo noqon kartid ilaa hal suuro mooyaane. Soo wadix ba waaye haddaad adigoo og ka soo noqotana salaadaadu way burtay.
Leanna qaacidadan hayne maxay? Alwaajibu laa yutraku ilaa liwaajibin ama laa yutraku lisunnatin. Hadduuna garanayn ka war hanuu soo noqdo, salaadiisu buri mayso, jahligaa lagu cudurdaari. Hadduu iloobana ka waran, iyadana ilowshaa lagu cudurdaari. Waman nasiya tashahud almuqadama, atixiyaadka hore qofka ilooba, wacaada soo noqda bacda alintisaabi, intuu soo noqday dabadeed markaa, xaruma xaaraam weeye. Intuu istaagay dabadeed soo noqdo oo salaada way buraysaa. Wajaahilu taxriimi aw naasinka halmaamay falaa yubdilu ma burinayo cawduu soo noqodkiisu, wailaa haddii kanuuna jaahil ahayn ama mid ilowsan una ahayn, abdala wuu burinayaa cawdkaasi. Laakiin hase yeeshee cala lma'muumi, ma'muumka xatman waajib ahaan buu yarjicu u soo noqonaya, inuu soo noqdaa waajib ku ah, ila ljuluusi fadhiga u soo noqdo, waayo yatbacu wuxuu raacayaa lilimaam imaamka. Waxaa laga soo reebayaa haddaad ma'muum ahayd, imaamkiina uu fadhiistay, haddaad isilowdo istaagtay, waad soo noqonaysaa, soo ma? Lianna mutaabacatu limaam waa waajiba, waxaad u kacdayna waa waajib. Waajib maxaa looga tagaa? Waajib soo maaha? Ka kaalayoo soo noqo. Laakiin hase yeeshee cala lma'muumi ma'muumka waxa waajib ku ah yarjicu inuu soo noqdo xatman waajib ahaan ila ljuluusi fadhiga u soo noqdo, yatbacu lilimaami imaamka ayuu raacayaa. Waqtigaa naga dhacay, afartaa bayd berri baan raacin doonaa, kolka hore dhameen baan islahay.